Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Gelle Xaaf oo ka hadlay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa tacsi u diray dadkii ku geeriyooday weerarkaasi, isagoo sidoo kalena caafimaad u rajeeyey dadkii ku dhaawacmay. Sida warkan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada magaalada Cadaado ayaa waxa uu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii shalay ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay dad badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, waxa uu sheegay in uu bogaadin u diraya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dhiigga u shubay dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Soobe, isagoo intaasi ku daray in maamulka Galmudug uu la qaatay dowladda dhexe ee Soomaaliya saddexda maalin ee baroordiiqda ah uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaf ayaa hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda iyo maamul goboleedyada looga baahan yahay in ay hal meel uga soo wada jeestaan cadowga gumaadaya shacabka Soomaaliyeed een waxba galabsan.
Marka hore waxaan hadalkayga ku bilaabayaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad iyo aad ayaan maaragtay uga murugaysannahay, uga tirayaysannahay, uga naxsannahay dhibaatadii Xamar ka dhacday, barabarihii Zoobe oo ummadda Soomaaliyeed ay isugu soo bixi jirtay oo ganacsiga ugu weyn ahaa. Aad iyo aad baan maaragtay uga tacsiyeynaa arrintaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku cayrowday Ilaahay ha u cawil celiyo oo wax ka khayr ka badan ha siiyo. Aad iyo aad baan uga maaragtay uga tacsiyeynaynaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku boorinhayaa war kii dhakhtar ah oo dadka wax ka daaweeyo inuu tago, kii dawahayaa inuu geeyo, kii dhiig hayaa inuu bixiyo, kii wax kale heli karaaba inuu geeyo meeshaas. Aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Qariguur baa ka dhacay, waa nasiib darro. Baabuur ka yimid Shabeellaha Hoose oo ilaa intaasoo kilomitir soo socday in yacni amniga hawacsanaantiisa ay ka timid in la qaban waayo, la arki waayo, ayadoo weliba la ii sheegay in la ogaa oo laga digay hadda ka hor. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu ku baaqay, dhiig bixiyey, tegey isbitaaladii. Anugu ma tegi karo. Isla markaasna uu ku baaqay 3 maalmood oo baroor diiqa. Annaga haddaan nahay reer Galmudugna waxaan u soo jeedinahayaa sidoo kale inaanu u baroor diiqno saddexdaa beri oo tacsida ah, inaanu tacsida wax ka gallo ayaan maaragtay u soo jeedinayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin baa gabiye wuxuu yidhi, indhahaad isku aragtaan cadaawaha isaga eega, indhahaad isku aragtaan cadaawaha isaga eega. Yaynaan annagu waxba siyaasad iyo wax kale isku riixriixine, cadowga unaan iska eegno, cadowga aan iska wada celinno, aan iska kaashanno, aan maaragtay ka shaqayno sidii aan dadkaygu gacanta isku qabsan lahaa si uu cadowga isaga celiyo oo cadowga isaga caabiyo. Middaan maanta ka hor qarax ma dhicin, qarax waa dhici jiray, marar badan buu dhacay, laakiin kanoo kale midaan aragnay ama maqalnay maaha. Ilaahay ha naga najeeyo wixii kan soo kuwa soo socdana. Annaga unbaa loo baahan yahay haddaan nahay madaxda ama federaalka ama dowlad goboleedyada dhammaantayo inaan horta u jeesanno, inaan wax kaloo dhan inta meel iska dhigno, aan amniga yaga iyo amniga ummadda Soomaaliyeed, amniga qaranka Soomaaliyeed, amniga dalka Soomaaliyeed, amniga dadka Soomaaliyeed inaan u jeesano. Wixii kale oo maaragtay ama siyaasad ama wax kalaa mar kale unbaan ka hadli doonaa. Hadda ma rabo tacsidaa daraaddeed inaan waxba ka hadlo, ma rabo inaan wax maaragtay, waa midaan leeyahay aan iska dayno dhexdeenna ah. Wixii dhexdeenna ahaa anugu waa laabay, waxaan leeyahay dadka kalena sidoo kale ha la laabo.
Cabdirasaaq Alcadaala, telefishinka RTN, Cadaado.